Dee horta sidii Laascaanood, xaaladdu hal Laascaanood bay maraysaa, dadku bilaa sabab in layska laayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ma noqon doono Laascaanood.
Si lamida sidii odayaashu u hadli jireen, maanta markaad hadasho, dalbato wixii dowladdu dadka ku laysa inay sheegto, laguu sheegi waayo, maxaa kaloo dhici karaa samayn kartaan, caaqil?
Garxajis reerka la yidhaahdo maanta waxaan u caddaynayaa, waktigii wax la iska celin lahaabaa joogta. Garxajis waxaan leeyahay.
Jiif Caaqil Maxamuud Nuux oo ka mid ah isimada dhaqanka ee beelaha Garxajis, gaar ahaan ardaaga Sacad Yoonis, ayaa sheegay in dilkii iyo ugaadhsigii loo geysan jiray dadka reer Laascaanood uu hadda ku socdo beesha uu isimadeeda ka mid yahay. Caaqilka oo khadka telefoonka kula soo xiriiray Bakayle Media wuxuu nooga warramay weerar ay ciidamada rajiim Korneyl Biixi shalay Celaf Weyn ugu geysteen dhallinyaro ka soo jeeda beesha Sacad Yoonis. Inta la xaqiijiyey, gabadh dhallinyaro ayaa weerarkaasi ku dhimatay. Jiif Caaqil Maxamuud Nuux waxa uu yidhi:
Waa ku salaamayaa horta, Maxamed Yuusufow. Shalayto inadeer waxa dhacay, waxaanaan dee ilaa hadeerto waxaan ku sheego kolleyba anigu aanan garan karayn baa ka dhacay magaalada. Waxa lay leeyahay inamo yaryar baa meel saxaafad ku qabtay, ra'yigooday cabirayeen, dhibaatadii deegaanka hore uga dhacday iyo wixii ra'yi ahaa ay ka qabaan bay ka hadlayeen. Dabadeedna waxa la yidhi ciidan uunbaa markuuna magaaladii lagu soo fasaxay. Waxaa la yidhi laaya, qaqabta, wixii aragtaana qaqabta.
Waayahay, ciidamada Somaliland baa magaalada lagu soo fasaxo, layidhi dhallinyarada qabqabta. Dhallinyaradu deegaan ahaan beesha Sacad Yoonis bay u dhasheen.
Beesha Sacad Yoonis bay u dhasheen. Meesha ay dee wax ku qabsanayeenna meeshoodii bay ahayd, meel kale lama tegin. Rabshad iyo dee dib kaloo ay cid u geysteenna ma jirin. Dabadeedna gaadiid iyo ciidan uunbaa lagu soo fasaxay oo waxaa la yidhi fasax baa u tihiin.
Waa gartay.
Magaalada rasaas fara badan baa lagu furay oo technico iyo qoryo yaryar ba leh. Ilaahay fadligii gabadh baa rasaastaasi ay haleeshay. Gabadhaasi xalay bay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Gaarina waa kaxaysteen meel yiilay. Dabadeedna
Ma gaadhi shacab baa gaadhigay ka haysteen?
Waa gaari, haa, waa gaari shacab.
Waa gartay.
Rasaastaasi in dowray socotay, dabadeedna mar dambe uunbay suuqii adigu waayeel iyo wax ku soo baxeen oo lagu qayliyeyoo berigaas uunbay adigu suuqii dib uga baxeen. Arrintaa gabadhaasi way dhimatay, xabad baana ku dhacday. Ciidankaa dowladda ee meesha soo galay baana ridayey. Waxaa la leeyahay cid baa ciidanka soo dirtay. Ciddaasi cidda ay tahay ilaa haddeer lama yaqaano. Ma waayeel baa, ma madax ciidan baa, ma maamul degmaa, la garan maayo cidda ay tahay. Ilaa haddeer la garan maayo ciddii soo dirtay. Marka horta kow waxaanu leenahay dawladda ciidankan soo dirtay marka hore waxaanu ka rabnaa caddayn sababta ay ciidankan magaalada loogu soo daayey ee loo yidhi laaya dadka. Ma tii Laascaanood ka dhici jirtay oo kale weeye dee. Inta ciidan layska soo fasaxo oo magaalo lasoo geliyo la yidhahdo rasaas ku casriya, waxay qaadanayso ha qaadatee. Taasi dee islaamnimona maaha, dadnimadana maaha, dowladnimona maaha. Marka dowladda horta waxaanu ka rabnaa kow marka hore inay caddayso sababta ay dadkan u weerartay ee u laysay. Marka labaadna waxaanu rabnaa gabadha tani way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, iyagaa dilay, ciddii dishay dee inay keenaan, ilaa iyagaa ciidankan soo fasaxay waana ciidankoodii. Labadaa arrimood waxaanu ka rabnaa dowladdu inay ka jawaabto oo wixii waxaasi ku dhaceenna keento, ciddii gabadhaa dishayna ay keenaan. Anigu waa hebel odhan mayno, qof gaara uma haysano, dowladdaasaa dishay iyo ciidankeeda Iyagaa iskala guri doonee. Waxaan leenahay ciddii inantaa dishayna soo saara, sababtiina ka warrama dawladda. Sidaas ayaanu leenahay. Dadkaygana waxaan ku leeyahay, inagu dee horta sidii Laascaanood, xaaladdu hal Laascaanood bay maraysaa. Dadku bilaa sabab in layska laayo oo aan beer u herdiyin bay maraysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ma noqon doono Laascaanood, Laascaanood tuu noqon mayno. Laakiin horta waa samraynaa inta aanu quusanayno. Wax dhibaato ah oo aanu cid u geysanayno iyo fal aanu kacayno midna ma jiro. Waxaanu se dawladda ka rabnaa labadaas su-aalood ee aan weydiiyey sida ugu dhaqsaha badan inay uga soo jawaabto, dadka iyagana aanu anagu markaa mas-uuliyaddooda qaadno, oo inta ay jawaabaha caddaynayso dawladdu inaanu dadka iyaga dee gacanta qabano oo nabadgelyada aanu ilaalino ayaa nala gudboon. Marka waxaan arrintaa kusoo gaabinayaa, dawladdu si dhaqs ah ha uga jawaabto. Annagu intaa nabadgelyada waa haynayna ay jawaabayaan. Hadday jawaabi waayaanna dee iyagay u taallaa, iyagaa yaqaana. Laakiin waxaan leeyahay, sabab la-aan yaan la iskaga kaaya layne, wixii nalagu laayay ha naloo sheego.
Caaqil, si guud deegaankaaga, si guud caaqil deegaankaaga, marka laga yimaado ardaagaad adigu caaqilka u tahay kasokow, si guud beeshaad ka soo jeedo ee Garxajis, mudaharaado ay doorasho ku doonayaan bay dalka ka dhigeen. Dhowr jeer dad baa laga laayay. Markastoo qof la dilo waxaa muuqata in odayaal dhaqameedka beeshaad adigu kasoo jeeda warbaahinta kasoo muuqdaan iyagoo le dowladdu ha soo xadayso dadkaa wixii ay ku laysay. Si lamida sidii odayaashu u hadli jireen, maanta markaad hadasho dalbato wixii dowladdu dadkaa ku laysay inay sheegto, laguu sheegi waayo, maxaa kaloo dhici karaa samayn kartaan, caaqil?
Horta dee waa sidii ilaha gartaa, qadarka Ilaahay baa iskale. Laakiin anagu waxaanu u sheegaynaa, in badan baa xabad inagu dhacaysay oo maanta xabad kale oo nagu dhacda ma ogolin. Ciddii xabad dadka yaga la dhacdaa, dee anana xabad baanu u haynaa markaa. Laakiin waxaanu leenahay, annagu gacmaha iyagaanu taagaynaa ilaa inta aanu gunta gaadhayno. Laakiin hadday noqoto in wax la caddayn waayo, dee wixii markaa aanu yeelaynaa waa ka tashanaynaa, waa isweydiinaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan kaloo sheegayaa, Garxajis reerka la yidhaahdo, in badan baanu anagu hadeertonimay oo dul qaadanayno oo xabad nalala dhacayo aanu u dul qaadanayno. Waxaanuna qabnaa xabaddaa nagu dhacaysa inteeda badan dawladdu inay sabab u tahay. In badan waa samirnay, in badan baanu gacmaha yaga dib u laabnay, in badan baanu wax xun oo aanu isleenahay dee dadka iyo dalkaba xumaan bay u keenayaan aanu ka warwareegin. Maanta waxaan u caddaynayaa, waktigii wax la iska celin lahaabaa joogta. Garxajis waxaan leeyahay, guddidii aynu doorannay guddi siyaasiya bay noqotee, guddi dhaqan oo dadka dantiisa ka hadasha ha la sameeyo, waa mid. Waxaan kaloo u sheegayaa, ciddii dee dhibtaa taalla iyo layntaa dadka layska laynayaa ay dhibayso ee maanta doonaysa inay dhib haryadaa lagu saaray iska qaado, waxaan leeyahay waydin soo dhaweynaynaa, noo kaalaya, dhibta ina dultaalla aan iska dulqaadno.